Mwanzo kabisa ningependa kushukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi hii leo, ambaye ametupatia nafasi mzuri sana ya uchaguzi. Mungu ambaye ametupatia nafasi hiyo ya uchaguzi kwa njia ya amani. Nashukuru pia wananchi wa Lagdera vile wamekuwa wamebehave kwa njia ya amani, walifanya kampeni zao na wakatupigia kura, wakanichagua pia mimi. Ile kitu ningependa kusema kwamba leo tumeanza msafara mrefu, msafara ambaye tunataka kubadilisha Lagdera. Na tukitaka kubadilisha Lagdera lazima tuwe tumeungana na watu wote, wananchi. Ningependa kuwatumia ujumbe wenzangu ambao tulikuwa nao tumeng'ang'ana hawa kupitia, I mean, wale ambao tulikuwa tunasimama na hawa ambao hawajakuwa na bahati ya kuchaguliwa, waungane na mimi ili tuweze kubadilisha maisha ya watu wa Lagdera. Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nafaaska nagu siiya maanta si nabadgelyo ah oo ololashada doorashada aan kusoo dhammayna, aan maaragtay ilaa iyo maalinta doorashada oo maantana oo aan gaar natiijada aan gaarnay oo ani maanta certificate la siiyey. Ilaah baa mahad u celinaynaa. Midda labaad, mahad maxaa leh dadweynaha reer Lagdera ay soo doorteen iyo kuwa aan dooranba. Waan isku baahannahay, midnimaan u baahannahay, waddankeena inaan dib u dhisnaan u baahannahay. Maxaan u baahannahay inaan dhibaatooyinka Lagdera maanta haystaan inaan inta anagoo mid ah, ani iyo MCA la soo doortay ilaa madaxweynaha, aan isku nimaano sifa maaragtay aan isbeddel aan Lagdera ugu sameyno oo maciishada dadweynaha aan wax bedelo. Maxaan mahad u celinayaa dadkii walaalaha ay la taagnaayeen oo maanta aan u suurtagelin inay kursi ay helaan. Maxaa la kursi hal qof ay helaya. Mahad maxaan u celinaynaa ninkii hore kursiga haya, Maxamed Hire, oo shalay ii soo diray dhambaal, oo shalay ii soo diray hambali ii soo diray. Maxaan u leeyahay walaalahay, waan isku baahannahay, aan isku nimaano, annagoo rabno inaan Lagdheera wax ka bedelno, anigoo doonayno maciishada dadweynaha inaan wax ka bedelno, anigoo rabno Lagdheera inaan horumar aan gaarsiino. Midnimada ayaa meel ku gaari karnaa. Walaala, waqti siyaasa waa lasoo dhaafay. Hadda aan u guntanno sidii Lagdheera waxaan ugu qaban lahayn oo dadweynaha maciishadooda waxaan u bedel lahayn. Pia ningependa kushukuru IEBC kwa ile njia ya amani ambayo waliweza kufanya hii election, wameweza kusupervise, na pia security apparatus walifanya kazi mzuri sana. Maxaan rabaa inaan mahad u celiyo IEBC sida shaqada isfiican u qabatay, inkastoo naga aan daahnay, laakiin wax inay hagaajiyaan bay rabeen. Daahista khayr baa ku jira. Marka mahad bay leeyihiin. Midda kale mahad celina maxaa waaye, maaragtay, goor ciidamada nabadgelyada siday nabadgelyo u sugeen, waan usoo dhameynay oo doorashada usoo dhameynay ayadoo qayliyo qalaasa dhicin, ayadoo wax xun ay dhicin, ayagana mahad baan u celinaya.